Wuxuu ahaa saraakiishii sirdoonka qaranku ahaa. Wuxuu mataqaanaa badbaadiyey boqolaal Isaaqa. Ismaaciil Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa safiirka u fadhiya Liibiya Soomaaliya. Liibiya Etoobiya u fadhiya, safiirka Etoobiya u fadhiya Liibiya u ahaa. Boqolaal Isaaquu baasaboorka Etoobiya siiyey si ay dalka uga baxaan oo ay siyaasadda mataqaanaa boqolaal sanama iyuu baasaboorka siiyey si ay uga shaqeeyaan Isaaq inay is urursadaan oo iyagu wax istaraan. Haddaba u fiirso, anigu waxbaan taray, laakiinse adigu munaafaqad baa kugu jirta ay adeeradaa ku akhriyeen oo ay Samaroon baa wax akhribay. Anu ma aaminsanin Isaaq inaan dhib u geystay.
Horta eeg, hadalkaynu qurxino. Eeg talabaada eeg, hal midhaa wax iska dhegeysanba.
Hay, soo dhow.
Dalkan 60kii dad Ingiriiskooda xukumi manahay ma samaynahayn. 60kii xorriyadda ma qaadnay Soomaaliya ma tagnin inagoo idin oon
Ingiriisku de inaad gumaysi buu u yimid meeshan.
Hay, kadib Soomaaliya ma inagoo duuban.
Gobollada Wa okay, laakiinse dad dal maynaan ahayna, waxaynu ahayn dad.
War waxaanu ahayn gobol baynu ahayn Ingiriisku xukumayay oo xorriyad ka qaatay Ingiriiska. Afka Soomaaliya dadka ugu horreeya xorriyadda qaataynu ahayn.
Hay, dal maynaan ahayn, gobol baan ahayn. Haa, waan kugu raacsanahay.
Markaynu koonfur ku biirnay, aynu doonayn waxaa la dhahaa safeer area Etoobiya qaadatay inaynu ka soo ridno, aynu walaalahayna dadka Soomaaliya nahay xoog baynu ka dooranay, aynu ku biirnay abuduudub wixii nagu dhiibnay. Soo arrintii may xumaan oo umaynu arag inay arrintan meeshan ku dhacday inay xun tahay.
Waa run, waa run, way xumaatay oo wixii aanu mudnayn namay marin reer koonfur, waan gartay.
Isla markaana inteenii reer waqooyiga bay kala qaybiyeen markiiba. Waxaan u tagnay dadka
Ninka raacay wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waqooyiga kale way wada socdeen, especially markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raacay Hawiyaha iyo Irirka. Nimankii Daarood ee Harti ee la socday ee waqooyiga ka tirsanaana iyaguna Daarood bay raaceen oo walaalahood bay la safteen. Ninka cidlada lagaga tegay aniga unbuu ahaa, Gadaburso ahaa.
Adi maxay dirwadaay marka hore sida waad la socotay isku marka waxa weeyaan wixii inaan hayno aragnay ayaynu dib uga soo noqonnay. Dib u soo noqoshadaynu usoo noqonay waxaynu u keentay dhibaatooyin badan. Waxay keentay in dadkeeni gudaha lasku diro oo adigoo Samaroona lagu dhacdo jabhad la dagaalan Isaaqa koor kaalay soo qaqabo xidh xidh meesha joogaan dadka nama gelina god walba naga saarayay. Wixii Ilaahay baa naga bogsay u dagaalamanay dalka Ilaahay baa nabadgelyo qacantan kusoo celiyey. Oo maalintii la jira mooyaane intii kale cagtan u dhignay dhulka nabadgelyaynu qaadanay. Dalka halka ugu sarraysa la gaadho waad gaadhay. Maantana xusbiyaa kuu furan. Warniyaha dhabaasha intuu toosino ciidan ka saarno lixdii kala dagaal.
Waa asalaamu calaykum. Niyo waxyaabaa loo yara adkeysan karin baa jira moogta. Waar waan islaamay niyo.
Ma belkaad ha dhamaysta Xuseen Jaamacow, ha dhamaysto Dharbaaxa walaal, adoo raalli ah soo dhow.
Hay waay.
Markaa niyow waxaynu toosino anuu 90% ninka Samaranaysa soo sharaxaa amba xil doonaya waxaan kaga kalsoona kaysaa ka Samaroon baan kaga kalsoona kaysaa. Markaa anuu wanaaggaa iyo karaamada ku haya calankeeda loo ordasay iyo rabshadan iyo buuqay naga daayo horumar iyo nabadgelyaan ka shaqayna.
Dharbaaxa walaal, maansaan tiriyey baa waxay ahayd: magafaha Hargeysa xidhay macallimiintii, miyir doorsan waa kaa ku dhacay mu'ayidiintii, suldaanada maqaarsaarka amaatidii cunay. Warniyow annagu wanaaggan iyo muxubbadan iyo kalgaclada aad nooga sheekaynaysiyo wax wada lahaasho nus qarni baynu ku jirnay, maaha wakhti kooban. 34 sannadood wiilkii dhashay ee ilma dhalay baa ilmihiisii guursaday, maaha wakhti kooban.
Imisa waddanka xukumaysa?
Qarankan Isaaqoo aad ka sheekaynaysaanee curdinka ah inaan qaan gaadhaynba inaa ilmaadeerayaalow idinka idinkuma filo, Isaaq kuma filo. Waxaan ogahay iska dhaaf cid kaloo idinla yeelato ay idin wax ka siisaan inaanu Isaaq gudihiisa ku fillayn. Anigu sagaalka sideedda reer Sheekh Isxaaq sagaal kuma ih. Meel aan aniga iyo ninka Arab isku mansab iyo miisaan nahayna inaan joogaayey nasabkayga, magacayga, degaankayga iyo dadkaygaba gef bay ku tahay.
Waxaan aqbalay muddo dheer in aan halkaa fadhiyo, bal inuu Ilaahay caqliga idiin soo celiyo oo intoo idin wax garataan, aad garataan waxaan hadda wada lahaasheed ka sheekaynayso inuu Isaaq in uun wax fahmo u garto. Walaalow, caqliyad garan karta wax wada lahaasho iyo what's the government, maxay tahay dowladnimo, aniga Isaaqigama muuqato. Walaalahayo, jaarka iyaga xalaasha ee Isaaq kama muuqato caqliyad noocaa u fikirtaa iyo dowladnimona idinkuma jirto. 34-ta sannadood taariikhda aan soo maray waxay waajib muqadasa igaga dhigaysaa inaan waxaan leeyahay samaysto. Isaaq cuqdad kama qabo, cadaawadna uma qabo, laakiinse Isaaq waay anigu keligii wuxuu noqon karin. Sawkan maaha leh Boorama anaa biiliya, Laascaanood anaa biiliya, oo haddaba gaajaa loogu dhintay xukuumadda awoodda badan lee ka jirta maanta Laascaanood, Khaatumo State, gaajaa loogu dhinto, waa la babaxteeyaa soo kuwa leh oo Ilaahay risiqa hayey, khaaliqul makhluuqii risiqa hayey, ummadda arsaaqdooda qoray, waa kuwan iska dhigaye. Waa risiqaa faraha badan leh eydun dadka u qaybinayseen idinku cuna. Isaaq ha ku qawoobo, idinku sida dadka ku noqda. Bal inaydun caafimaad ka qaadaan baan Ilaahay weydiisanayaa, waayo maanta Isaaq dhexdiisa hadday ka dhacdo, meesha ay ku soo qaxayaani waa gobolka Awdal, anay culays igu noqonayaan. Saa darteed ma rabo Isaaq lafteedu inay burburaan, waxaan rabaa inay wax noqdaan. Laakiinse adigu culayska iyo cidhiidhiga ay kugu haysaay inay Awdal State istaagto oo qaran Gadabursi leeyahay oo qurux badan halkaa ka soo baxo, oo berri ka maalin aad mataqaanaa jimcayaasha timaada baddaa lughayood iskaga dabaalato adigoo Isaaq laana, aniguna anigoo Awdal State oo mataqaanaa gaadhigayga VX ka wata inaan Hargeysa hoteelada ku soo barjeeyo, maxaa cillada ku jira?
Okay, nubiyo, ayad state u tahay waay.
Yaa walal.
Ayaad state u noqonaysaa ma Soomaaliya state u noqonaysaa miya?
Soomaaliya haynoo dambaysa, anigu Awdal State baan ahay, degaankayga iyo dadkayga iyo dhulkayga iyo ciiddaydan iyo state
State baad tiye, anu ilan jamhuuriyad baan wadaa, hankaa weyn baan wadaay, ayaad state u noqonaysaa adugu?
Anigu mid baan mid horta aamin, anigu Soomaalinimadan aad cuqdada ka qabta anu kama qabo. Anu Soomaali baan ahay dhalada.
Warkaaga caddahay, adu ayaad state u noqonaysaa, state ayaad u noqonaysaa.
Anigu nin Soomaaliyaan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali state.
Anaa kuu sheegaya niyo, state wuxuu u noqonayaa reer la yidhaahdo Gadabuursiya la yidhahdo u noqonayaa niyo.
Warni horta eeg, Soomaalinimada waad u dhalatay kajada qof Soomaaliya waxaan ogaa Awdal State baa tihi, sida Khaatumo State oo kale. Khaatuma meel bay u socotaa, waanu arkanaa.
Halkee u socotaa Khaatumo? Markaa su'aalan ku weydiiya, xagee u socotaa Khaatumo?
Dee Soomaaliya u socdaa bay leedahay.
Dee Soomaaliya inagu maynaan Soomaaliya ahayn? Muuse iyaa mishaarka siiya maanta? Bal waxaad igula hadlaysa inaad eeg markaynu reality eg ada political issue-ga ka jira waqooyiga Soomaaliya, horta xogaal moo tahay adigu? Wax ma ka og tahay?
War si weyn baan ogahay.
Ciidanka booliiska laanta Xasan Sheekh baa mishaarkiisa bixiya. Muuse Bixi, Xasan Sheekh baa mishaarkiisa bixiya. Iskoolka aad adigu iga yar dhegeyso, iskoolka aad adigu elementaryga kusoo bilowday Siyaad Barraa dhisay, Muuse ma dhisin.
Wuxuu dhisay, war wuxuu dhisay u dumiyey, dee dib baan u dhisnay waxaan.
War waxaas waa khuraafaad in adeerow. Dee eeg, 30 sanaynu been dhegeysanayna, hadda waqtigii beentu way dhamaatay.
Waaye Iminka inaad
The time of reality baan joognaa, dharbaaxo hayna waalin.
Eegnuyo, aqoontu waa in wax tartaniyo, maaha in si walba wada hadalno. Waxa weeye, kow, state baa noqonaya, waa state of Somalia ku socotaa.
Yes, state of Somalia, Awdal State baan ahay, laakiinse Soomaaliya imika dhegeyso, Soomaaliya imika dowlad kama jirto, meel la tagay ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay state Soomaaliya ka mid ah.
Okay, waa sax, haddii Soomaaliya dowlad noqonayso, godaa ku dhicin, walaalkayga yaraa baa tahay. Bal stage waa buuqiyo rabshada jooji. Markay Soomaaliya hagaagto annaga ku sii daynayna, haddii hagaagtaba.
Maya, i dhegeyso, eeg, aniga Soomaaliya intay imanayso adigu isugsiin maysidee, anigoo anoo Gadabursiya oo Awdal State baan sugayaa, halkaygaanan ka dhisanayaa, qaran baanan dhisayaa. Weliba saa ay tahay, adigu maadaama aad tahay nin Habar Awala, waxaan ku leeyahay Isaaq laan inaad ku jirto waxa kaaga sharaf iyo karaamo badan inaad Awdal State ka mid noqoto. Sababta waan sababaynayaa arrintaa.
Eg, 34-ta sannadood in adeerow ardayda jaamacadaha ka baxda cuqdad baa loo akhriyey, wax la dilay iyo dagaal iyo wax nin dhintay taariikhdiisa yaa looga sheekeynaya. War anigu waxaan rabaa inaan dhegeyso, waxaan rabaa anigu inaan technology iyo chemistry iyo biology intaan ku baro, diyaarado drone inaynu kicinno.
Anoo Soomaaliya
Falastiin oo xidhxidhan oonan meel laga aqoonsanayn baa diyaarada kicisay. Anigu waxaan rabaa inaan technologyga iyo infrastructureka dalka dhiso. Gobolka Gabiley.
30 sano nabad ahayd, maxaa samaysan weyday?
Yaa walaal?
30 sano nabad ahayd, maxaa samaysan weyday?
Problemku waxa weeyaan Hargeysa dalka laga maamulayay. Cilladda ugu weyn ee jirtay waxay ahayd gobolka Awdal Hargeysa laga maamulayay. Haddaan Hargeysa laga maamulay, anu waxaan aaminsanahay Awdal inay noqon lahayd Dubay yar, Dubay.
Intaa magac caloonaysa, war dalka mar baad maamulaysa, 7 sanaa dalkan maamuleysay, intii ka dambeysay.
Waan Maamulayay, waa runtaa, beenta waa beentaa ma aha, absolutely waan maamulayay, laakiin haddaan maamulayay Isaaq aniga ima dhiibin, xaq baan u lahaa. Why not?
Dee iminka
Adigu 20 sanaad maamulayse, miyaan kugu haystaa intaad maamulaysa? Miyaan kuri Isaaq baa intaa maamulayay? Kuma odhanaya anigu, I don't care, waayo xaq baad u leedahay. Laakiinse anigu yes, waan maamulay, Daahir Rayaalaa maamulay, xaq baan u lahaa. Weliba sargaal uu Siyaad Barre soo tababaray buu ahaa oo sidoonkii qaranka ahaa. Muusaha maanta adiga cuqdada kugu abuuraya kule waa layna dilay iyo Soomaaliya col baan lanahay, Siyaad Barraa soo tababaray oo Maraykan u diray, Maraykan. Adigana haddaad jaamacad dhigatay, semesterka hooyada iyo aabbaha kaa bixiyey, laan kamay bixin, laan kumay siinin paracetamol, xabad paracetamola adoo madaxu ku xanuunaya inta dhakhtar tegto Somaliland xabad paracetamola kuma siin karto. 34 sannadoodna way jirtaa. Goormay qaangaadhaysaa? Goormay wax noqonaysaa? War meeshan waxba kama jiraan. There is no government. Mana eeg nimankan waxa qaldan inoo akhriyaya, Aadna Aadan iyo Faysal Cali Waraabi iyo waxaan oo dhan Siyaad Barraa soo tababaray. Waa dhashii Siyaad Barre. Siyaad Barraa u hagar baxay oo wax soo baray. Adiga ayaa wax ku baray? Adiga cuqdad bay ku bareen iyo Soomaaliya cadow bay noo tahay. No, wallaahi Soomaaliya.